Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeedda, xogaa xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo weeraradii ugu xooganaa weli ku haysa gudaha Israa'iil iyo weeraro gantaala oo Iiraan ay ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey gudaha qeybo ka mid a Israa'iil, iyadoo weeraro xoogan ku qaaday qeybo ka mid a bartamaha Israa'iil iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil oo ay gaareen. Sidoo kale gantaalada Iiraan ayaa gaaray Daanta Galbeed, gaar ahaana qeybo ay haysatay Israa'iil oo ay gaareen weerarada. Israa'iil ayaa qiratay inay ku dhaawacmeen dhowr qof weeraro ee Iiraan ku qaaday goobo lagu caweeyey oo ku yaala bartamaha Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sheegtay, gaar ahaan hay-adda gurmadka degdega ah, inay la kulantay weeraro gantaalo oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruuxa. Dhinaca kale, sidoo kale warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Times of Israel, ayaa sheegay in markaasi ay weeraro Iiraan ay ku qaaday gantaalaha goobo saldhigyo ah oo ku yaalay goobo ka agdhow markaasi Daanta Galbeed oo ay haysatay Israa'iil, gaar ahaana saldhig u dhow ee Qudus, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah markaasi Israa'iil. Sida wargeyska uu tilmaamayo, goobaha ay gaareen xilli Israa'iil ay qarisay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, Iiraan goordhoweyd waxay soo saartay digniintii ugu xooganayd ee ku aadan in shirkadaha shaqaalaha Maraykanka ay isaga baxaan goobaha ay ku sugan yihiin ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale goobaha qaar ee warshadaha ku yaala Israel, halkaasi oo ay tilmaamtay inay isaga baxaan. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay tirtirayso warshadaha iyo sidoo kale xarumaha waxsoo saarka ee Maraykanka iyo Israel ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka iyo sidoo kale gudaha Israel. Digniinta Iiraan ayaa ku soo aadeysa xilli ee goor sii horeysa saacadihii lasoo dhaafay la weeraray xaruntii ugu weyneed ee biyaha ee loo yaqaano Qondaab ah oo ay bartilmaameedsadeen weerarada Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen. Ciidamada cirka ee Maraykanka iyo Israel ayaa bartilmaameedsaday warshada biyo mareenka ugu weyna ee ku taala bartamaha Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in si deg deg ay caawa kaga jawaabayso, iyadoo weeraradii ugu xooganaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay burburinayso warshado iyo xarumo ee markaasi ka mid ah tamarta ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo sidoo kale xarumo ka mid a Israel oo ay beegsanayso, sida hadda ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan markaasi ay Maraykanka la gasho wadahadallo dhaba, iyadoo dalalkii Yuruba markaasi ay ku jiraan xaalad adag oo muujinaya dhaqaale xumada ka dhalatay dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale sicir bararka shidaalka ee dunida isku shareeray kadib xiritaanka marinka Hormuusa. Waxaan kugula wadaagi doonaa dalalkii Midowda Yurub ee Trump uu ku cadaadinay inay dagaalka soo galaan oo Iiraan ku baryaya in Iiraan ay wadahadal dhaba la gasho Maraykanka. Dhinaca kale, koox haykaro Iiraaniya ayaa jabsaday ee iimeylkii gaarka ahaa ee agaasimihii FBI-da. Sarkaal ka tirsan Doja ayaa xaqiijiyey jabsiga, iyadoo xogtii ugu cuslayd ay kala baxeen internetka. Kooxdan Iiraan xiriirka la leh ayaa si cad u sheegay inay heleen markaasi sanduuqa shakhsiga ee agaasimaha FBI-da ee lagu magacaabo Kash Patel, iyagoo xogo muhiima kala baxay. Dhinaca kale, Dagestan oo ka mid a markaasi Ruushka ayaa gargaarkii ugu xooganaa u dirtay Iiraan. Shixnad qiyaastii lagu sheegay 150 tan oo cunto iyo agabyo muhiima ayaa laga diray gudaha Ruushka, gaar ahaana gobolka loo yaqaano maamulka ee Dagestan oo ka mid a Ruushka. Haddaba dadkan Dagestan oo markaasi ah ee dad Muslim ah, sidoo kalena ee ku yaala waqooyiga ee Ruushka, gobolka waqooyi ee markaasi loo yaqaano Qowqaaska, ayaa ah dad Sunniya 90 ilaa iyo 96%, iyadoo noqonaya dadkii ugu horreeyey ee Muslima ee gurmadkii ugu xoogganaa u diraya gudaha ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu leedahi doonaa Bariga Dhexe. Nagu soo biir marka hore halka subscribe si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaa xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa halkeeda kasii wada weerarada aan kala joogsiga lahayn oo ay ku hayso gudaha Israel, iyadoo beegsatay xarumo kala duwan kadib weeraro xoogan oo saacadihii ugu dambeysay ay ka geysatay bartamaha Israel iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ah oo Israel ay haysato, halkaasi oo weeraro xoogan ay ka fulisay Iiraan oo ay u adeegsatay weeraradan gantaalada ah.
Israel ayaa qiratay in ilaa iyo afar qof ay ku dhaawacmeen weeraro Iiraan ay ku qaaday goobo lagu caweeyey oo ku yaala bartamaha Israel, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro xoogan ku qaaday Iiraan. Hay-adda gurmadka degdega Israel ayaa sheegay in ilaa afar qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ka dhalatay xaaladda ee weerarada gantaalada oo Iiraan ay ku qaaday bartamaha Israel, sida markaasi ay soo bandhigeen, iyadoo si cad aysan u sheegin waxyeelada dhabta ah ee ka dhashay khasaaraha ee rasmiga ah ee weerarkan Iiraan ay ku qaaday. Haddana hay-adda gurmadka degdega Israel ayaa sheegay in ilaa afar qof ay ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay ku qaaday goob lagu caawiyey, sida ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, wargeyska ee The Times of Israel ayaa sheegaya in markaasi weerare ay Iiraan si toosa u bartilmaameedsatay goobo markaasi istaraatiiji oo u dhow masjidka Qudus, halkaasi oo Israel ay haysato, gaar ahaana qeybo ka mid ah oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iila. Iiraan ayaa si toosa u garaacday goobaha bartilmaameedka, iyadoo lasoo warinayo in Israel halkaasi ay ciidamo xoogan geysay, iyada oo isku dayeysay in gebi ahaanba ay xirto masjidka Qudusa. Waxaana Iiraan ay garaacday goobo ka agdhow masjidka oo la sheegay in ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iila, sida wargeyska Times of Israel uu sheegayo in markaasi weerarkan ay Iiraan ku qaaday, walow wargeyska aanu qirin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay bartilmaameedka Iiraan ay ku qaaday mid ka mid a goobaha ugu dhow ee halkaasi, gaar ahaan daanta galbeeda ee u dhow Masjid Qudus, sida uu ku waramayo, iyadoo Iiraan garaacday bartilmaameedyo saldhigya ee halkaasi ay ku lahayd Israel, sida markaasi uu soo bandhigayo. Sidoo kale waxa ay garaacday qeybo ka mid a bartamaha Israel, Iiraan iyo sidoo kale daanta galbeed ee la haysto, iyadoo goobahaasi dhammaan la sheegay inay ahaayeen bartilmaameedyo ee Iiraan ay garaacday, sidoo kalena ay u adeegsatay weerarkan xooggan. Dhinaca kale, Iiraan caawa digniintii ugu xoogganayd ayay ka soo saartay in shaqaalaha kala duwan ee shirkadaha iyo warshadaha Maraykanka iyo Israel inay isaga baxaan ka hor inta aysan burburin, siday ku warantay goordhoweyd. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay in saacadaha soo aadan ay bilaabanayaan mawjado gantaalaha oo gebi ahaanba looga jawaabayo weerarkii galabta lagu qaaday xarunta ugu weyn ee biyaha Imraan ee loo yaqaano Qondoob ee bartamaha Iiraan oo la weeraray. Iiraan ayaa sheegtay in saacadaha soo aadan ay qaadaysa weerarkii ugu xoogganaa ee mawjadaha ee lagu weerarayo shirkadaha iyo warshadaha Maraykanka iyo Israel, iyadoo uga digtay inay isaga baxaan shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya goobahaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay burburinayaan oo ay tirtirayaan xarumahaasi, iyadoo ugu baaqday shirkadaha iyo warshadaha ee markaasi ee xulafada Maraykanka la ah iyo sidoo kale kuwa Israel inay si deg dega u burburinayso goobahaasi, iyadoo sheegtay in shaqaalaha isaga baxaan. Tani oo muujinaysa in Iiraan ay diyaarsatay bartilmaameedyadii ugu xoogganaa oo ay la beegsanayso goobahaasi. Warshadaha biyaha iyo sidoo kale warshadaha waxsoo saarka ee jaalaha ayaa la sheegay in gebi ahaanba Iiraan burburinayso, iyadoo sheegtay inay tirtirayso, waxaana ay soo saartay ee digniintii ugu xoogganayd ee ku aadan ka hor weeraradan Iiraan ay ku dhawaaqday, sida lagu daabacay warbaahinta Tasmiin ee xiriirka la leh ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidamada IRGC waxa ay ka digayaan in dagaalyahanadoodu ay weeraro argosia ku qaadayaan shirkadaha iyo warshadaha gobolka, iyadoo oo markaasi ay la socdaan, ayaa la yidhi, saamileyda Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Shirkadaha ay markaasi saamiga ku leeyihiin oo idil ayay sheegtay Iiraan inay burburin doonto saacadaha soo aadan, iyadoo uga digtay shaqaalaha rayidka ee dadka shacabka ah inay isaga fogaadaan goobahaasi, sida ay ku dhawaaqday. Iiraan ayaa caddeysay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta, iyadoo gebi ahaanba uu meesha ka baxay nidaamkii difaaca ee ka hortegaya gantaalada Iiraan, iyadoo halkii ay doonto markani beegsanaysa. Iiraan ayaa si weyn uga carootay kadib markii xaruntii biyaha culus ee loo yaqaano Qandaab ee bartamaha magaalada, waa bartamaha Iiraan, ee Maraykanka Israel maanta weerareen, iyagoo bartilmaameedsaday warshad biyo mareen ah oo ku taala bartamaha Iiraan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan. Xarunta biyaha culus ee Qondoob waxaa markaasi ay martay laba marxaladood oo lagu bartilmaameedsaday. Iiraan ayaa ku jahanjabtay inay si deg dega caawa uga jawaabayso oo ku aadan in weeraro culus ay ku qaadayso.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ugu baaqaya Iiraan inay wadahadallo dhaba la gasho Maraykanka. Midowda dalalka ee markaasi Yurub ayaa markan xaalad adag muujinaya ee ku aadan sii socoshada dagaalka, xilli Trump ugu baaqaya inay dagaalka soo galaan. Iyagu waxay baryayaan Iiraan in wadahadal dhab ay la gasho Trump oo ay joojiso dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ugu baaqay inay Iiraan wadahadal dhaba la gasho ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ee loo yaqaano markaasi ee Johann Wadephul ayaa sheegay in Iiraan ay si wanaagsan loogula talin lahaa inay gasho wadahadal dhaba si loo soo afjaro dagaalka Maraykanka. Dalalka Midowda Yurub ayaa ku jira xaalad adag oo hubanti la'aana, shidaalka cirka isku shareeraya iyo sidoo kale gabaabsiga kaydadkii shidaalka. Xaaladan dagaal ayaa si weyn u saameysay dalalkii Yurub, iyada oo uu noqonayo mas-uuliyiintii ee Midowda Yurub ee ku biiraya in markaasi Iiraan lagu baryay in ay wadahadal la qaadato Maraykanka. Dhinaca kale, koox haykara oo xiriir la leh Iiraan ayaa sheegay inay jabsadeen emailka gaarka ah ee agaasimihii FBI-da. Sarkaal ka tirsan DOGE ayaa xaqiijiyey jabsiga. Warbixin kooxda jabsatay internetka xiriirka la leh Iiraan ayaa si cad u sheegay inay jebiyeen sanduuqa shakhsiga ee agaasimaha FBI-da loo yaqaano Kash Patel, iyadoo daabacay sawirada agaasimaha, taariikhdiisa nololeed oo la sheegay iyo dhammaan xogaha laga helay. Sarkaalkan ka tirsan waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey Reuters isagoo la hadlaya in emailka Patel la jabsaday lagana helay xogo badan, iyadoo la sheegay in kooxda Iiraaniyiintu ay yihiin kuwa markaasi awood u leh inay jabsadaan wax walba oo xilligan kadib jabsiga ee emailkii markaasi sarkaalkan sare ee ciidamada FBI-da.